أتى رمضان للأكوان بشرى، فطوبى إن صبرنا اليوم أجرا، فهيا ننفض الأحزان هيا، ونبدي رغم هذا الكرب بشرا. فضيف قد أتى حق علينا بأن يعطى من التبجيل قدرا، ورب عالم أنا تعبنا، ورب عن هموم القلب أدرى.
ويجزي الله من صبر امتثالا، رضوا وتبسموا يسرا وعسرا، نعوذ من الوساوس موهنات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ما بعد، أيها الإخوة والأخوات، هنيئا لكم بقدوم شهر رمضان. Bishii Ramadaan baa maaragtay soo dhow oo qariib nagu soo ah. Waan iskugu tahniyeyneynaa marka bisha soo geliddeeda iyo maaragtay dhowaanshaheeda ay soo dhowaatay. Wax ka yar 10 beri, wax ka yar baa ka soo haray bisha aan sugayna ee bishii Ramadaan. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo oo inuuna gaarsiiyo na waafajiyaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan gaaritaankeeda iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiyo, nawaafajiyana soomkeeda uuna waafajiyo, iyo inaan ka faa'iidaysanaa zamanka yare kooban cibaadaad, inaan ka faa'iidaysana cibaadaadka weyninka badan, soomka uu ka mid yahay, ictikaafka uu ka mid yahay, qiraa'at lqur'aan uu ka mid yahay, sadaqaadka uu ka mid yahay, inaan ka faa'iidaysano waa nicma aad iyo aad u weynin badan. Allahna wuxuu siiyaa subxaanahu wa tacaala ciduu doono yuu siiyaa Allah tabaaraka wa tacaala. Allah baan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan, na waafajiyana cibaadaadkaas, nagana yeela kuwii Allah uu ka aqbalay tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan marka ay dhowdahay wuxuu ahaa, iyo mar walba oo cibaada u gelaya, wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mid aad ugu farxa cibaadaadka, qaabilitaanka cibaadaadka uu qaabilaya salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waa ku farxi jiray salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, imtithaalan liqowlihi jala wacala: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, waxaad tidhaahdaa nebi Allow, Allah tabaaraka wa tacaala fadligiisa oo islaamka ah oo towxiidka ah oo iimaanka ah iyo raxmadda Alle tabaaraka wa tacaala oo qur'aankaas Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey, fabidalika falyafraxuu, kaa asaga ha ku farxaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, huwa khayru mima yajmacuun, kaasaa ka khayr badan waxaa la aruurinaya ay aruurinayaan gaalada, kaasaa ka khayr badan ee adduunye ah, adduunyo waxaa ka khayr badan kaa asaguu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Fadligaas iimaanka waa lagu fasiray, waxaa lagu fasiray islaamnimadii iyo towxiidka lagu fasiray, wa biraxmatihina qur'aanka lagu fasiray calaa tafaasiiri salaf ridwaan ullahi calayhim. Waxaa tusaya arrinka asagee nebiga calayhi salaatu wasalaam istaagiisa uu u istaagi jiray arrinka asage, isticdaad iyo diyaargarowgiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, inuu ummadda ugu tahniyen jiray bisha Ramadaan soo gelitaankeeda, inuu ummadda ugu tahniyen jiray. Waxaa tusaya xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soomi jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu xataa naquula laa yuftir, wa yuftiru xataa naquula laa yasuum, wma ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama istakmala siyaama shahrin qad ila Ramadaan, wma ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyaama fi Shacbaan. Umi lmu'miniina radia allahu canha saasay leedahay.
Nebigu waa soomi jira salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ilaa aan ka dhahna warma waa afuraya miya, waana afuri jiray ilaa aan ka dhahna ma soomi raba miya. Ma arag bay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiray bil soomkeed oon bisha Ramadaan ahayn ma arag bay tiri. Bil soomkeed dhammaystiray oon Ramadaan ahayn ma arag, mana arag bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka badnaa bil soomitaankeeda bisha Shacbaan. Wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara minhu siyaaman fii Shacbaan. Taa macnaheeda waxa weeyay leeyihiin culummada raximahumullah, bisha Shacbaan soomka wuxuu u badin jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ee soo dhoweyn bisha Ramadaan uu soo dhoweynayo, iyo inuu maaragtay soomka uu la qabsado salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oy caada ay usii noqoto salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaan qofkii maaragtay soomi jiray soonka sunnada ah sida maalinta Khamiista iyo maalinta maaragtay Isniinta, ayaamulbiid, qofkii soomi jiray ee caadada lahaa inta badan soomka ma dhibo, dadka noocaasee soomka ma dhibo. Marka si maaragtay uu ola sii qabsado salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh yuu u soomi jiray, si maaragtay ummaddii uu ugu tarbiyeeyo bishii Ramadaan, maadaama ay soo dhowdahay, waxaa lagu jirana bishii Shacbaan ay tahay, bishii Shacbaan soomka inuu sii badiyay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa u bishaarayn jiray saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim bisha Ramadaan soo gelitaankeedu ugu bishaarayn jiray. Annagana waan idiin bishaaraynaynaa, annagoo naftaannada ka bilaabayno una sheegaynaa bishii Ramadaan inay soo gashay, ay qariib tahay. Ilaahna gaarsiiye subxaanahu wa tacaala, kuwii soomaana Allah naga dhigo. Marka dhammaan waan u bishaaraynaynaa. Nebiga waa u bishaarayn jiray saxaabada ridwaanullahi calayhim biquduumi shahri Ramadaan, wuuna ugu tahniyeyn jiray, wuxuuna ku boorin jiray inay ku dadaalaan cibaadaadka, inay ku dadaalaan buu ku boorin jiray, isagoo weliba sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaas Ramadaan khasaa'isteeda iyo waxyaalaha ay la goonidka tahay qaar ka mida, isagoo sheegaya, isagoo u sheegaya saxaabada ridwaanullahi calayhim bisha ajirka in la lalaabo oo Allah tabaaraka wa tacaala uu lalaabo. Nusuusta tusaysa waxaa ka mid ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay fi asxaabu sunan iyo keyrkood buu ku yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ida kana awalu leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiinu wamaradat aljin wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baabun wafutixat abwaabu ljannati falam yuglaq minha baabun wayunaadii munaadin ya baaqiya alkhayri aqbil waya baaqiya ashari aqsir walilahi cutaqaa'u min annaar wadalika kulu leyla. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, habeenka ugu horeeyo bisha Ramadaan, habeenka ugu horeeya, hadalkaas markuu nebiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan weli ma soo gelin. Waa maaragtaye ikhbaar uu kasii waramayo bisha soo socotuu kasii waramayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuuna dhaqan u lahayo, saxaabadiisa waa oga warrami jiray bisha maaragtaye iyo axkaamteeda waa uga sii warrami jiray. Habeenka ugu horeeyuu yihi bisha Ramadaan waxaa la xirxirayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam shayaadiinta iyo jinka kuwiisa maradada ee gaalnimada ku gaamuray oo dhan yaa la xirxirayaa buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaa la qufulayaa buu yidhi oo albaabadooda la isku laabayaa, naarta albaabadeeda waa la qufuli oo maarata waa la isku laabi buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Albaab albaabada naarta ka mid ahna la furi mahayo inta bisha ay maaragta ay baaqiga tahay, ay taagan tahay. Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la furayaa jannada albaabadeeda la furaya, la xiri mahaya albaab jannada maarata albaabadeeda ka mid ah, waa intay bisha baaqiga tahay. Waxaa dhawaaqi buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam mid dhawaaqay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, waa ciddii khayr doonaysow soo qaabil, ciddii shar maaragta ay doonaysow gaabso. Bishan bir shareed ma ah, bisha Ramadaan bil maaragtay shareed ma aha. Qofkii marka shar doonaya u ka gaabsa sharka, kii khayr doonaya u soo qaabil baa la dhahayaa. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kullu leyla. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu ka xoreynaya naarta. Ilaahay naarta naga xoreeyo subxaanahu wa tacaala, kuwii Ilaahay uu naarta ka xoreeya Allah naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Allah wuxuu leeyahay dad naarta uu ka xoreeyo. Wadalika kullu leyla buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana habeen kasta yaa naarta dadka laga xoreynaya. Ilaah naga yeel subxaanahu wa tacaala kuwa naar ka xoreeyo.
Jannat firdows u geliya Allah naga yeelo annagii waalidiintan dhammaan. Xadiidka waa xadiis saxiixe, Sheekh Naasirudiin Albani waa saxiixiye raxmat ullahi caleyh. Ayuha alikhwa walakhawaat, bisha Ramadaan een sugayna ee soo socoto ee maalmo yar maaragtay ka haray, 10 beri wax ka yar maaragtay ka haray bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu na gaarsiiyo, na waafajiyana soomkeeda inuu na waafajiyo. Bisha khasaa'is bay leedahay bilaha kale aynan la qabin, khasaa'is aad iyo aad u weynin badan oo tusaya bisha fadliga ay leedahay bilaha kalena aynan la qabin iyo maaragtay bisha ay leedahay. Khasaa'istaa waan yar dulmarayaa. Waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala inuu u doortay kitaabkiisa cadiimka ah bisha gudaheeda inuu soo dejiyo. Kitaabkana cadiimka aad arkaysaan ee qur-aanka ah, Allah tabaaraka wuxuu soo dejiyey bil Ramadaan buu soo dejiyey. Taa macnaheeda waxaa weye bilaha kale oo dhan maaragtay way kala gooni tahay, bisha Ramadaan gudaheedu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waatan Allah uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u doortay bisha ayadee zamankaa kooban buu Ilaahay soo dejiyey kitaabkiisa qur-aanka. Culummada waxay leeyihiin guri la yidhaah Beytulciza oo samada maaragtay soke maaragtay korkeeda ku yaala, gurigaasa maaragtay qur-aanka oo dhan lasoo dhigay isagoo duuduuban baa guddigii halkaa lasoo dhigay. Kadib baa maaragtay mufaraq loo soo dejiyey xasba alwaqaa'ic, saasay culummada leeyihiin raximahum ullah. Khasaa'ista kale bisha ay la goonida tahay ee bilaha kale maaragtay ay kula goonida ay kala tahay, bishan ayaday gudaheeda Allah wuxuu yeelay habeen la yidhaahdaa Leylat lqadri. Waa habeen cadiim ah, aad iyo aad cadiim u ah, waana habeenka Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka buu soo dejiyey. Waa habeenka Leylat lqadri, Allahna uu ku tilmaamay Leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 sana maaragtay 1000 bilood, 1000 bilood qofka maaragtay camalka uu suubinayo ee wanaagsan, halkaa habeenka camal wanaagsan, hal camaloo wanaagsan hadduu la imaada yaa ka khayr badan. Taasaana maaragtay waxay kutusaysaa taa ayade bishan ayada ee fadliga ay leedahay iyo khasaa'ista ay leedahay ayay tusaysaa. Leylatulqadri bisha Ramadaan bay ku dhex jirtaa, bilaha kale kuma dhex jirto. Ilaahay baana u doortay zamankaa kooban ee 29-ka beri ah ama 30-ka beri ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigo oo maaragtay habeenka Leylatulqadri uu dhex dhigo. Waa khasaa'is bishan ay leedahay wey, bishan nagu soo socoto, nagu soo fool leh. Ilaahna gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala, kuwii ka faa'iidaystaana Allah naga yeelo. Khasaa'isteeda waxaa ka mida bisha Ramadaan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu waajib yeelay 30-ka beri ama 29-ka beri, wuxuu nagu waajib yeelay inaan soonno. Allah wuxuu ku waajib yeelay ummadihii horena ku waajib yeelay inay soomaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Idan 30 beri ama 29 beri oo soomkiisa waajib tahay oon bisha Ramadaan ahayn ma jirto. Waa arrin ay gooni la tahay bisha Ramadaan ay gooni la tahay. Allahna aayadda wuxuu ku khatimay lacallakum tattaquun, likay tattaquu, si aad maaragta aada u baqdaan ama si aad u gaashaamataan oo cadaab Allah aada ooga gaashaamataan. Ilan cibaadaadka waxaa lagaga gaashaantaa cadaabka Allah lagaga gaashaantaa iyo naarta yaa lagaga gaashaantaa. Bisha khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid ah khasaa'ista hadda xadiidkii aan akhrinaynay maaragtay qaar ka mid ah baa lagu sheegay. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam jinka, shayaadiinta iyo jinka in maaragtay la xirxiri doonuu sheegay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, in la xirxiri doono, naarta albaabadeeda in la qufuli doono, jannada maaragtay albaabadeeda in la furi doono, jannada albaabadeeda in la furi doono yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Bishan habeenka ugu horeeyo waxaa la xiri doonaa shayaadiinta oo dhan baa la silsiladaynaya, maradatljinni baa la silsiladaynaya, naarta albaabadeeda la isku laabaya, jannada albaabadeeda la furaya. Waa khasaa'is ay la gooni tahay bishan Ramadaan ay la gooni tahay weye. Khasaa'ista ay bisha la goonida tahay waxaa ka mid ah xadiidka noo soo hormarayna nebiga uu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida Allah tabaaraka wa tacaala ummado ayuu ka xoreeyaa naarta. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kullu leyla. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu maaragtay naarta ka xoreynaya, waana habeen kasta. Waa khasaa'ista bisha Ramadaan ay la goonida tahay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo bishaas soo socota, Allah na gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaystaanne Allah naga yeela subxaanahu wa tacaala. Amaa fadaa'ilu sawm culummada kale ka hadli doonaan, annagana haddaan nafaas helna biidni illaahi caza wajalla waan ka hadli doonaa. Intaasaan maaragtay khasaa'ista bisha yaan jeclaystay inaan maanta idiin soo gudbiy. Ayuha alikhwa walakhawaat, aan ku khatima xadiid ku yimid fii musnadi imaami Axmed ku yimid, uuna taxsiiniyey asheekh Shucayb Alarnauuti raxmatullaahi calayhi uu taxsiiniyey. Musnadu Dalxa ibnu Cubaydillaahi markuu ka hadlayuuna xadiidka keenay, oo Dalxa tabinaya xadiidka, mujaladka saddexaad buu ku yimid xadiidka, dabcat risaala. Wuxuu leeyahay Dalxa ibnu Cubaydillaah, wuxuu leeyahay laba nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, way islaameen labadoodaba, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam bay maaragtay u imaadeen, wayna islaameen. Labada nin midkood mid maaragtay aad midkoodba midka kale horta uu ka darnaa xagga cibaadada iyo salaaxa iyo wanaagga. Mid baana aada u sii darnaa. Kii aada u sii darnaa waa duulay, duulaankii buu ku dhintay, fastushhida, waa shahiiday, waa geeriyooday. Kadib kii kale maaragtay kii hore gadaashii sanad buu maaragtay sii noolaa, kadib asagana maaragtay wuu geeriyooday. Ana rajulayni qadima calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wa kana islaamuhuma jamiica, wa kana axaduhuma ashaddu ijtihaada min saaxibihi, fagaza almujtahidu minhuma fastushhida, huma makatha alaakharu bacdahu sanatan huma tuwufiya. Dalxa ibnu Cubaydillaahi wuxuu leeyahy marka: fara'aytu fima yara naa'imu kaannii cinda baabi aljanna. Waxaan arkay buu leeyahay qofka hurdaaya waxa uu arko oo riyaan ku arkay anigoo maaragtay jannada albaabkeeda taagan. Idaa ana bihima, waaba ayagoo maaragtay aniga labadoodii maaragtay iila joogaan. Waqad kharaja khaarijun min aljanna. Jannadaa marka ani iyo ayaga oo isla joogno yaa jannada waxaa ka soo baxay cid baa ka soo baxday buu. Waqad kharaja khaarijun min aljanna faadina liladii tuwafiya alaakhiru minhuma. Kii labadooda geeri dambeeye, labadooda kii geeri dambeeye yuu idmo yidhi maaragtay jannada soo gal. Huma kharaja, haddana waa soo baxay oo jannadii buu ka soo baxay, ciddii mar hore jannada ka soo baxday. Faadina liladii istushhida, haddana wuxuu idmay kii maaragtay shahiiday yuu haddana maaragtay jannada u idmay. Waa kii shahiiday eena ka geeri horreeye kan ka geeri horreeyey. Hadalka macnihiisa waxa wey, labada nin ee aada iyo aada u cibaado badan, mid maaragtayay waa shahiiday, waana kii ugu sii cibaado badnaa wey. Kaa shahiiday gadaashii buu midkii kale sii noolaa, sariirtiisuuna ku geeriyooday. Dalxa ibni Cubaydillaahi wuxuu leeyay: fa asbaxa, dadkii baa waa bariistay. Fa asbaxa Talxatu yuxadithu annaas. Dalxa marka wuxuu bilaabay inuu dadkii riyada adeed ooga warramo. Dadkii way la yaabeen marka, facajibuu lidalika, arrinka aad bay dadka oola yaabeen. Say ku dhici kartaa ninkii maaragtay shahiiday ee kaba cibaado badnaa kan eena ka hor geeriyooday inuu haddana jannada gelitaankeeda asaga ooga dambeeyo? Say ku dhici kartaa jannada gelitaankeeda la galo inuu asaga maaragtay dambeeyo oo kii kale uu ku hormaro? Say oga u dhici kartaa? Arrinkii maaragtay way la yaabeen. Facajibuu lidalika. Warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo gaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkii hadduu soo gaaray, nebiga yay saxaabadii u sheegeen oo nebi Allow saanaa jirtaa oo riyadan uu Dalxa arkay weeye. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa qad makatha haada bacdahu sana? War midkan jannada hor galay, sariirtiisana iskaga geeriyooday, sanadna ka dambeeyey ninkan, midkan jannada horgala ee sariirtiisa iskaga geeriyooda, alaysa qad makatha haada bacdahu sana? Miyuu kaa gadaashii maaragtay sanad sii joogin oo sanad uu sii cibaadaysanaynin? Waxay ku dhaheen: bala. Markaasuu nebi wuxuu yidhi: Ramadaan somuuna haleelin? Haa bay ku dhaheen, nebi Allow, Ramadaan wuu haleelay, ileen sanadka Ramadaankii baa ku soo mari.
Soomuu tukanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo salaadood soomuu tukanin? Haabay ku dhaheen saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: fawaaladii nafsii biyadihi ina baynahumaa la abcada maa bayna alsamaa'i waalard. Allaha naftiisa ay gacantayda ku jirtaa, Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaarte, Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaarte, ina baynahumaa, labadaa nin maaragtay dhexdooda, la abcada maa bayna alsamaa'i waalard, inta u dhexaysa waa ka fog tahay buri, samada iyo dhulka inta u dhexaysa waa ka fog tahay buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Yacni siday maaragtay u kala fog yihiin cibaadada. Taa macnaheeda waxa weye xadiidkana tusaay, ninkan ninkaa waa ka geeri dambeeye, ninkaa shahiiday ee sanadkii hore shahiiday kanaa ka geeri dambeeyey, kan ka geeri dambeeyey gurigiisa ku geeriyoodo ku dhintay ayaana jannada ka horgalay. Maxaa keenay inuu jannada ka horgala? Waxaa keenay cibaadaadkii maaragtay uu kaa gadaashii uu maaragtay uu la imaaday ee Ramadaanka uu ka midka ahaa yaa keenay. Marka culimmadu waxay leeyihiin raximahumullah, waa nicma inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga kuu dheereeyo oo maaragtay uu mar walba dib kuugu sii dhigo inta aad cibaadaysan karta ee caqligaada uu taam ka yahay. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga uu kuu dheereeyo waa nicma ayay leeyihiin culummada raximahumullah. Waana arrin tusaaya muxuu ahaa qofka maaragtay Ramadaanka haleela ee maaragtay ka faa'iideysta ajirka cinda Allahi tabaaraka wa tacaala u yaala ilaa ninkii shahiidka ahaa uu ka hormaray oo jannada gelitaankeeda maaragtay uu ooga hormaray. Waa arrin marka aad iyo aad u weynin badan, la doonayana qof walba inuu u hanqaltaaga, Allahna inuu weydiista la doonaya. Xadiidka Musnad Imaam Axmed buu ku sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii bisha Ramadaan haleelo, kuwii bisha Ramadaan haleela oo Ilaahay u gaarsiiye kana faa'iideystaan yaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu naga yeelo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.